Hadalka nuxurkiisa waxaa ka hadlay ragga iga horreeyey. Anigu waxaan dul istaagayaa insha Allah dhowr qodob oo aad u kaaban. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo danaynaysa horumarka iyo wanaagga iyo maaragtay caafimaadka maamulka Jubbaland in uu ka dhaco, inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Ujeeddada dadkan ay ka hadlayaan oo maalin walba u socdaan horta waa taa weeye. Waxaa maalmahan in badan waxaan ka hadalnay oo laga hadlay habraaca doorashada Jubbaland ay ku socoto inuu qaldan yahay. Waxaan marar badan soo jeedinay in wax laga bedelo oo sida hadda ay wax ku socdaan ayna kusii socon karin. Waa laga dhaga adeegay, welina waa la sii wadaa. Taasi micnaheedu waxaa weeyaan in aan la wadaagi doonin muxuu ahaaye natiijada ka soo baxdo habka qaldan ee wax lagu wado. Wixii cawaaqib xumo oo ka yimaadana ciddii muxuu ahaaye diiday in wax la saxa mas'uuliyadda inay qaadi doonto. Qodobka labaad waxaa weeyaan in ay dadka isbeddel doonka ah ay dareemayaan amni darro. Waxaan ognahay qof kasta oo reer Jubbaland oo amni darro dareema in ay micnaheedu tahay in reer Jubbaland oo dhan ay amni darro dareemayaan. Sidaa laaligeed in laga daayo dadka cagajuglaynta iyo dhagahadalka iyo dowlad tuska, waxaa la wada leeyahay. Wiilasha waa la wada leeyahay, waa la wada dhashay, xoolaha waa la wada leeyahay, baabuurta waa la wada leeyahay, hubka waa la wada leeyahay, qof gooni ma laha. Waxaa la ilaalinayaa wadajirka iyo horumarka iyo midnimada, laakiin micnaheeda ma aha in qof qof meeshaasi si gaara isaga ugu tilmaamin ma jiro. Marka wixii la soo maray waa la ogyahay. Gobolkaas wuxuu ehel u ahaa tafraaruq iyo dagaal sokeeye iyo dhibaatooyin. Waxaan rabnaa meeshuu maanta joogo inuu hore u gudbo. Ififaalaha hadda muuqanaya waxaad moodaa 1991-gii wixii Yoontooy ka dhacay wax lamid inay muuqanayaan. Ciddii joogtay baa joogtay, ciddii xusuusataa xusuusata. Qaar ka mid ah raggii talaxumada ku dhawaajiyey, ku dhaqaaqay ayaa maanta horboodaya oo ehel iyo mas'uul iskaga dhigaya maamulka Jubbaland iyo taladiisa maanta. Waxaan leenahay ilma adeeryaalow, gobolkan waa gobolkaa taqaaneen, dadkana dadkaa taqaaneen weeye. Meesha laga soo qaadayna waad ogtihiin. Ha ku celiniina gobolkan iyo dadkan taariikh xumada iyo dhibaatada iyo mushkiladii la soo maray. Ka daaya faataadhugta iyo sheegashada iyo xukun maroorsiga aan micnaha ku fadhinin, ha laga daayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u rajaynayaa dhammaan reer Jubbaland guul iyo horumar. Waxaan leeyahay ragga iyo dumarka reer Jubbaland isbeddel doonka ah iyo musharaxiinta iyo guddiyada ee hadda ku sugan magaalada, waanu idin taageersannahay. Waxa aad wadaanna waxaan wada wadna weeye. Mar kastana waa in laga fogaadaa wax kasta oo keeni kara gacanka hadal iyo isku dhac. Dadku waxay wada leeyihiin bay ka wada hadlayaan. Kursigaas waa meerto, waa la wada leeyahay. Ciddii Ilaahay uga calfo unbaana ku fadhiisan doontaa. Laakiin arrintu yayna noqon ayax teg eena dhaaf, yayna noqonin. Dadku ehelnimada iyo wax wada lahaanshaha iyo dhalashada iyo wanaagga nin walba waajibka xaggiisa ka saaran ha ka soo baxo.